Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo taliyaha howlgelinta ciidanka ee Somalilan ayaa gaadhay degmada Xariireed ee gobolka Salel, waxaanay halkaasi kula kulmeen cutub ka tirsan ciidanka qaranka Somalilan ee fadhiisinkoodu yahay degmada Xariirad. Isla markii halkaasi gaadhan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somalilan, waxaa xaaladda ciidanka iyo ta deegaanka ka warbixiyey taliyaha saldhigga koowaade ee gobolada galbeed Yuusuf Iimaan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xariirad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu socdaalkan uu socdo iyo safarkan uu ku jiro waxa sal u ah inuu xoogogaal u noqdo guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee uu wasiirka u yahay meel kastoo uu joogo, gaar ahaan ciidamada galbeedka, inuu u kuur galo xaaladda uu ku sugan yahay shaksi kasta, col kasta iyo fadhiyadooda. Wasiirka waan uga mahad celinaynaa safarka dheer iyo howlgalka dheer iyo dadaalka dheer ee qaatay muddada 3 maalmood ah ee uu ku bixiyey u xogogaal noqoshada ciidankiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa guud ahaan saldhigga koowaad.
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda ciidamada qaranka ee la socota. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmadii Xariirad, ku soo dhawaada xeradii ciidanka qaranka iyo degmadii Niiba. Marka xiga ciidanka qaranka waad arkaysaan oo xeradiisi oo warbixin ugama baahnina. Kolley waa falantiyaar. Meeshan xadka wuxuu noo jiraa waxa yar oo in yar oo 1 kilomitir aan dhanayn. Ciidankuna si fiican baanu iskugu xidhannahay guddiga nabadgelyada, haddii boolis tahay iyo haddii military tahayba. Waxaanu ka wada shaqaynaa arrimaha dowladda. Wada shaqaynteedu aad bay u fiican tahay runtii. Wax maanta dhibaato ah oo nabadgelyada oo dhibaato ihina ma jiraan. Shirkayguna toddobaadlo waanu kulannaa, bilo bilo waanu kulannaa, maxay ahayday, waana ka wada socnaa hadba waxa baxaba xaaladdu sababtay.
Waxaanu dhammaantayana u nimi oo wasiirku nagu hogaaminayey wafdi ahaan in la arko xaaladdiinna iyo shaqadaa haysaan iyo maxaanku rahay wacyiga jira, laydinkala warramo, shaqa ahaan iyo mooraal ahaanna laydinka mahad celiyo waxqabadkiina.
Degmada Xariirad ayaan iminka ku sugannahay. Waxaan intaasoo dhula u soo marnay oonu ka soo bilownay. Haddaan idiin soo sheego waftigay halku soo maray, waxaan soo marnay Fuguxo, Lughaya, Bariisle, Geerisa, Madaxdadley iyo iminka Xariiradan joogno. Waxaan dhammaan intaasoo dhan usoo maraynay ka warqabka iyo inaynu u hambalyeeno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalia meel kastoo ay dalka ka joogaanba. Iminka qaybta dhulkaan marana waa galbeed, laakiin waxaan labadaa shay wey inaanu barxadaad ku jirtaan iyo waxaad idinka baahi aad qabtaan iyo inaan idiin mahadnaqno, maadaama ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan awoodda koowaad ee dalka uu yahay.
Wasiirka oo kormeerkiisa sii wata waxa uu ugu dambeyntii soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaanuu wasiirku kormeer indha-indhayna ku tegey xarunta hubka dhigista ciidanka ee Boorama, guutada 19aad ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama, iyo sidoo kale guutada Gamadiid ee deegaanka Goryo Cawl ee gobolka Awdal. Waxaana wasiirka halkaasi kusoo dhoweeyey taliyayaasha guutooyinkaasi.
Wasiir, waxaan kugu soo dhoweynayaa ciidankan oo la yidhaho ciidanka hubdhigista oo degan magaalada Boorama, degmada Boorama. Ciidankani maaha ciidan dagaal ama ciidan bayafoya, waa ciidan u badan raggii hore iyo adugu niman dhexdhexaada iyo ciidamada wixii maaragtay ay waxyar noqda ee xagga faranta hore ayaa ku nasta. Marka waa ciidan gobolka la shaqeeya inta badan. Sida aad u aragto de waa ragga aad arkayso, rag waaweyn iyo rag yarar intaba iskugu jiraan. Marka anigoo aan waktiga kaa qaadayn, waxaan kugu soo dhaweynayaa sacaadatu wasiir, soo dhawow.
Waxaa degan, sacaadatu wasiir, guutada 19aad ee qaybta ka tirsan qaybta 12aad, ahna guutooyinka aagga hoos yimaada, aagga galbeed. Waa guuto runtii hadday xag difaac tahay, hadday gurma tahay, hadday urursanaan tahay, guutooyinka ugu wacan aagga galbeed wey. Waxaan leenahay, sacaadatu wasiir, kusoo dhawaada. Halkani waa taliskii aagga galbeed Gorayo Cawl. Waxaa halkan degan guutada Gamadiid Iyo halkan diyaar ku ah iyo ururka taliska aagga galbeed. Sidaa darteed waxaan kusoo dhaweynayaa wafdiga. Waa aragtaan kolley ciidanku waa diyaar, iyaga iyo hubkoodiiba. Kolley difaacaanu ku jirnaa qaranka, hawlimo yara, laakiin wixii halkan noogu yimaada dee waa indhaha ka fiiqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Idinku nimi saaka oo aynu joogno Goryo Cawl, taliska aagga galbeed. Ujeeddadiisu kolle wasiirkaa ka warrami doona, waa un indhaindhayn iyo kormeer, mahadnaq iyo in lala qaybsado ciidanka qaranka meel kastuu joogo duruufaha kala duwan ee uu ku sugan yahay iyo nooc kastoo hawla oo uu hayaba.
Aada ugu hambalyeynayna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Maanta waxaan la joognaa guutada Gamadiid oo magaceedu fasirayo oo cadowga u diiday inuu isnasto, guulo badan dalka ka geystay. Waxa weeyaan waxay qabteen wax badan. Waxaanu aada ugu hambalyayna wasaarad ahaan iyo talis ahaan iyo madaxweyne ahaan, annagoo afka madaxweynaha ku hadlayna, shaqada badan ay qabteen guutada Gamadiid. Waana idinku hambalyaynanaa. Fasiraaddaa magaciina fasirayna halkaa kasii wada.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka Badda Cas, Xariirad.